Bismillahi raxmaan iraxiim. Subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, idinlahantiima meel kastoo aad naga dhegaysanaysaan waxaad kusoo dhawaataan warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna warkeenna waxaa ka mid ah shirka wadatashiga madaxda maamul goboleedyada oo maalintii labaad ka furmaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Xeer ilaaliyaha qaranka oo ka hadlay dil Muqdisho lagu geysta mid ka mid ah shaqaalaha xafiiskaasi. Waxgaradka magaalada Gaalkacyo oo sheegay in ciidamada Puntland ay laayeen dad shacab ah. Madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Puntland oo xalay ku geeriyooday isbitaal ku yaala magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Faahfaahinno dheeraad ah oo ka soo baxaya khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac oo ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wararka dibaddana waxaad ku maqli doontaan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo dhaliil xoogani kala kulmay go'aan uu saaxiibkiis xabsiga uga sii daayay.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqo ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Mar kale subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, waa 12-ka bisha toddobaad ee Julaay ee sanadka 2020-ka. Warkii oo kooban ayaad dhegaysateen, u diyaar garooba isagii oo dhammaystiran. Waxaa maalintii labaad shirka madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira uu ka furmaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Shirkani oo shalay furmay ayaana sidoo kale waxaa khudbado ka jeediyey dhammaan madaxda shanta dowlad goboleed, iyagoona soo jeediyey in xal laga gaaro khilaafka dowlad goboleedyada iyo sidoo kale in doorashadu ay wakhtigeeda ay ku dhacdo. Maanta ayaana la filayaa in shirka lasii ambaqaado, islamarkaana madaxda dowlad goboleedyada ay ka doodi doonaan nooca doorasho ee la qaban karo, maadaama sida muuqato aanay suurtagal ahayn in doorasho qof iyo cod ah ay dalkani ay ka dhacdo. Shirka madaxda dowlad goboleedyada ee ka socda magaalada Dhuusamareeb ayaana sidoo kale waxa ay madaxdu ay horey u sheegeen inuu gogolxaar u yahay qabsoomidda kulan u dhexeeya madaxda dowlad goboleedyada iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya. Sidoo kale gelinka dambe ee maanta ayaa waxaa la filayaa in shirkani lasoo gabagabeeyo, islamarkaana madaxda dowlad goboleedyada ay soo saaraan warmurtiyeed ku saabsan waxyaabihii ay ku heshiiyeen. Xeer ilaaliyaha qaranka oo ka hadlay dil xalay magaalada Muqdisho loogu geystay mid ka mid ah shaqaalaha xafiiskiisa. Faahfaahinta warkaasi waxaa la diyaara wariyaheena Maxamed Cismaan Maxamuud.
Ciidamo la sheegay in ay ka tirsan yihiin dowladda Soomaaliya islamarkaana ilaalo uu ahaa mid ka mid ah golaha wasiirada ayaa Muqdisho ku dilay mid ka mid ah shaqaalaha xafiiska xeer ilaalinta qaranka. Dilkan ayaa ka dhacay waddada Maka Almukarama ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dilka Maxamed ayaa yimid kadib markii ay ka shakiyeen gaariga uu watay ciidamo la sheegay in ay ilaalo u ahaayeen wasiirka cadaaladda dowladda Soomaaliya. Xeer ilaaliyaha qaranka Suleymaan Maxamed Maxamuud ayaa ka tacsiideeyey dilka Maxamed, waxaana uu sheegay in gacanta lagu dhigay gacan ku-dhiglihii dilkaasi geystay. Waxaan la wadaagayaa qoyska, ehelada iyo shaqaalaha xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka tacsi tiiraanyo leh geeridii naxtinta laheyd ee ku timid Maxamed Cabduqaadir Cilmi oo gacan ka xaqdaran ay ku dishay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Marxuumku wuxuu ka mid ahaa howlwadeennada xafiiska, waxaana uu ahaa shakhsi firfircoon oo karti weliba howlgarnimo ku sifoobay, waxaana uu Alle uga baryayaa in uu dembi dhaaf ama uu dembi dhaafo Alle si uu jannada firdowso uu geliyo. Gacan ku-dhiiglihii dilay marxuumka waa la xiray, waana socotaa baaritaano dilka marxuumka, ayuu yidhi Suleymaan Maxamed Maxamuuda.
Maxamed, aad baad umahadsan tahay. Waxaa xalay isbitaal ku yaala magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya ku geeriyooday madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Puntland Maxamed Cabdi Xaanshe. Warar la helayo ayaa waxay sheegayaan in marxuum Maxamuud Cabdi oo maalmihii lasoo dhaafay ku xanuunsanayay magaalada Nairobi, iyadoona xalin uu u geeriyooday xanuunkii hayay, sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan Puntland. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu ka tacsiiyey geerida Allah u naxariistay madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Puntland Maxamed Cabdi Xaanshe uu ku geeriyooday magaalada Nairobi. Allah u naxariista madaxweynihii hore ee Puntland marxuum Xaanshe ayaa waxa uu ka mid ahaa aasaasayaashii kasoo shaqeeyay dhismaha maamul goboleedka Puntland, sidoo kalena waxa uu soo noqday madaxweyne ku-xigeenkii ugu horreeyey ee dowlad goboleedka Puntland. Waxgaradka magaalada Gaalkacyo oo sheegay in ciidamada Puntland ay laayeen dad shacab ah. Faahfaahinta warkaasi waxaa la diyaara wariyeena Cabdiwaaxid Maxamed Aadan.
Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka magaalada Gaalkacyo ayaa beeniyey weerarkii xalay ka dhacay Gaalkacyo ciidanka Puntland ay la beegsadeen kooxo ka ganacsada waxyaabaha ammaanka duuriya. Odayaashu waxa ay sheegeen in iskahorimaadka ka dhacay xaafadda Garsoor ee magaalada Gaalkacyo oo ahaa mid lagu beegsaday dad rayd ah oo halkaas deganaa, kuwaas oo sida ay tilmaameen loo adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, islamarkaana khasaaro nafeed iyo mid maalba la gaarsiiyey dadka shacabka. Sidoo kale waxay beeniyeen in kooxo khamriga ka ganacsada ay ku jiraan xaafadda la weeraray, iyaga oo xusay in dadka iska horimaadkii xalay ku dhintay ay ahaayeen culimo iyo sidoo kale aqoon-yahano xaafadda ku noolaa. Odayaasha iyo waxgaradka magaalada Gaalkacyo ayaa sidoo kale maamulka Puntland ugu baaqay in ay jawaab iyo raaligelin deg deg ah ay ka bixiyaan wixii halkaas ka dhacay si loo dejiyo dadkii ehlada dhibka uu gaaray loona xaqiijiyo nabadda iyo xasiloonida magaalada Gaalkacyo.
Cabdiwaxid Maxamed Aadan, aad baad mahadsan tahay. Ugu yaraan laba ruux oo shacaba ayaa ku dhimatay shil ka dhacay xaafadda Caymiska ee degmada Yaaqshiida. Shilka ayaana yimid kadib markii ay isku dhaceen mootobajaaj iyo sidoo kale gaadiid kale ay rasaas ay gaadiid kale, siday markaasi warbaahintu xaqiijiyeen dadka. Gaariga mootada markaasi la dul maray ayaana waxaa la sheegay inuu ahaa nuuca raaxada, waxaana markaasi darawalkii waday soo gaaray dhaawac fudud. Labada ruux ee geeriyoota ayaana saarnaa mootada, waxaana sidoo kale la sheegay in meydkooda ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo goobta ay ka qaadeen. Halkaad warkaasi ka dhegeysanaysaanna waa idaacadda Hiiraan Weyn, stuudiyaha koowaad ee magaalada Beledweyne ayuu warka idinkaga imaanaya. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu dhaliil xoogani uu kala kulmay go'aankii uu xabsiga uu kaga badbaadiyey saaxiibkiis oo marna ahaa jiray la taliyaha. Tallaabadan uu Master Trump uu markaasi uu ayaana waxay kusoo beegantay waqti yar uun kadib markii ay maxkamaddu ay diiday codsi uu watay Stone oo ahaa in markaasi dib loogu dhigo xilliga markaasi la bilaabayo xabsiga 40 bilood kadib, waxaana markaasi lagu helay dembiyo inuu markaasi been uu sheegay aqalka Koongareeska iyo inuu markaasi wax uu ka bedelay markhaati fur ka dhan ahaa madaxweyne Trump. Stone ayaana sidoo kale waxa uu ahaa qofkii lixaad ee xiriir dhow la lahaa madaxweyne Trump ee waaxda cadaaladda Maraykanka oo ay ku hesha markaasi dambiye la xiriira baaritaankii ku aadanaa faragelintii la sheegay in Ruushka uu markaasi uu ku sameeyey doorashadii 2016-kii ka dhacday dalka Maraykanka. Ninkan oo da'diisu ay tahay 67 ayaana sidoo kale waxaa lagu waday in Talaadada uu iska soo xaadiriyo xabsi heer federaal oo ku yaala Stofed ee gobolka Georgia. Aqalka Cad ayaana sidoo kale qoraal oo ay soo saareen arrinta Stone waxay markaasi ay ku sheegeen inuu dhibano uu yahay markaasi dhagaarta lagu eedeeyey Ruushka oo ay markaasi ay wadeen kooxda bidixda markaasi u janjeerta ee dalka Maraykanka. Stone ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in wakaaladda wararka Associated Press in madaxweynaha Maraykanka uu telefoon usoo diray Jimcihiisi uu markaasi ugu sheego go'aanka badbaadintiisa, waxaana uu intaasi uu raaciyey in warkaasi farxadle markii uu maqlay uu kadib uu madaxweynuhu oo markaasi ula wadaagay dareenkiisa farxadeeda. Siyaasiyiinta xisbiga Dimuqraadiga ayaana si weyn waxay markaasi u dhaliileen go'aanka madaxweyne Trump. Guddoomiyaha guddiga sirdoonka ee Koongareeska Adam Schiff ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in Trump uu markaasi uu muujiyey in laba nooc oo markaasi cadaalad ah markaasi ay ka jirto Maraykanka, mid u gaara saaxiibtinimada iyo sidoo kale midda uu sheegay in lala beegsado dadka liitan. Warkii subaxnimo aad kala socoteen idaacadda Hiiraan Weyn ayaa intaa ku dhan. Cidda warkaan iseega isagoo maqli qoraalla waxay mar kale ay si fudud ay kaga baari karaan page-ka aynu internetka ku leenahay ee radiohiiraanweyn.net ama .com. Intaynu warkaan kiisi xiga aynu ku kulmi doono, dhegeystayaal, waxaan idinkaga tegayaa sida ay nabadgelyo.